Wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag ayaa guud ahaanba degmooyinka gobolka ka bilowday ololaha tallaalka wareegii saddexaad ee xanuunka safmareenka COVID-19. Waxaana ololahaas oo socon doonay muddo 12 casho ayaa waxaa ka qayb qaadanaya tiiman u carbisan adeega caafimaad iyo wacyigeliyaal. Ayaa waxaa munaasabadii lagu daafurayey adeegaasi ayaa waxaa lagu qabtay hoolka xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo madaxda bahda caafimaadka ee gobolka. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Dr Xasan Axmed Saalax, iyo weliba mas-uul ka socda wasaaradda caafimaadka heer qaran, iyo weliba Dr Maxamuud Ismaaciil Ciise.
Waxaanu gobolka Sanaag oo caasimadiisa aanu joognay Ceerigaabo aanu nimi inaanu keenno agabkii loogu talagalay in gobolkan la keeno. Sidoo kale halkan waxaanu nimi inaanu training la tababarkii aanu bixinno. Sidoo kale halkan maanta waxaanu iyadana u joognaa inay madaxdii gobolka aanu la joogno oo uu joogo maayarkii iyo barsaab ku-xigeenkii iyo madaxdii kale ee gobolka. Meetingkani wuxuu daaran yahay COVID-19 roundkii saddexaad inuu ka howlgalo guud ahaanba gobolka, gaar ahaanna meelaha xarumaha oo ay ka mid tahay degmada Ceerigaabo iyo Baran iyo Ceel Afweyn. Waxaan doonayaa, maadaama gobolkan yahay gobolada gobolka ugu weyn marka laga hadlayo Somaliland guud ahaan, shalayba ayuu bilaabmay trainingkii lixda gobol ee Somalilandba. Oo maanta aanu joognana waxaa socota oo iminka tallaalkii la qaadanaya, gobolladoo dhan laga qaadanaya, inaguna aanu ka midna. Intii gobolku loo soo diray ee ahaa inuu ka faa'iidaysto waxa weeyaan waa tirada sugan ee loo baahan yahay, waa 6,400. Waxaan doonaynaa insha Allah inaan ka faa'iidaysano 6,400 ee gobolka.
Labaad waxa weeye, maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha sagaalaad, waxaa gobol ka bilaabmay rawnkii saddexaad ee tallaalka COVID-19-ka. Wuxuu ka fulayaa dhammaan degmooyinka. Saaka tiimka kala baxeen, kuwana travel bay kusii jiraan oo meelaha fogtay ay kusii jiraan, kuwii meelaha dhowna way bilaabaan, shaqadii way socotaa. Ceergaabo markaan ka hadlay, waxa weeyaan hadda saddex goobood ayaa tallaalka ka socdaa: labada MCH magaalada ku yaal, Barwaaqo iyo Kulmiye, iyo xarunta wasaaradda waxbarashada. Labadaas xarumood oo Kulmiye iyo Barwaaqo waxay noqon doonaan fixed, haddii la kuron yahay, maalin walba tallaalka laga helo oo dadkii waaweyn la keeno oo lagu soo hagaago. Tiimka kale waxbarashada jira saddexaadna wuxuu noqon doonaa tiim magaalada marba meel loo raro oo warwareega haddii la ka dhigo, marka qofka meesha u dhow uu ka helo. Waxaa jira iyana tiimam kale oo degmada Ceergaabo markaan ahaa, laba tiim ayaa iyana u baxay tuulooyinka dibadda u baxay. Ceel Afweyn laba tiim ayaa wareegaya degmadiiskiisoo dhan. Baran district waxaa wareegaya afar, laba tiim oo magaalada gudaheeda Baran ah iyo laba wareegaya. 13 tiim ayaa inoo shaqaynaya. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa in laga faa'iideysto tallaalka dadka uu sida loo sheegay 18 jir iyo wixii ka weyn inay istallaalaan. Qofkii kii koowaad qaatay oo mid labaad kii labaad inuu qaato, qofkan hore u qaadana inuu qaato. Sida loo sheegay marka hore, wuxuu targetku ugu yaraa oo waxaa la beegsanaya dad gaar ah oo front line la yiraahdo. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay, dhowr wave bayna soo maray, markuu muddo joogaba wax uu ka baxaa, dabeedna waa la isdhigtaa, waa isdhiganay. Wavekii saddexaad baa hadda socda. Xaaladiisu haddeerto meel aad iyo aad u adag bay maraysaa. Waxaa noogu daran waxa weye meel kasta waxa laga soo qalinaya oxygen baa loo baahaya tuulooyinkii gaadhsiintii wax o dhan. Marka waxa weeyaan midda kaleta waxa weeyaan qofkii dhintay iyo qofkii xanuunsanaa waa lagu buuqaya. Dadkii is-ilaalintii ayaan aad iyo aad aan loogu baraarugsanayn. Waxaan halkaa codsanayna soo jeedinaynaa, xanuunkani waa xanuun faafa, si yaroo fudud ku faafa, in xanuunkii sidii la isaga ilaalin lahaa, afka oo la xidho, faraha oo la dhaqdo, iyadoo la kala fogaado, iyadoo oo dadka buka macnaha booqashada lagu yareeyo oo ciddii macnaha laga fursan waaye keliya inay u tagto, marka la aasayo inay nala soo xidhiidhaan oo aanu siino ma taqaannaa qalabkii la iska ilaalinayay, la xidhinayay iyo sanka lagu xidhinayay, la farxalinayay, qalab baa jira.
Markaa fariinta waxaan rabnaa inay dadku tallaalka qaataan, at same time ay weliba kala fogaantii iyo maaskii iyo faradhaqashadii iyo dhulkii hawadu furnayd ee ay ventilationka uu aad u wanaagsanaa in weli la caadaysto oo la kala fogaado oo la kala fogaado. Kuwii markaa tallaalkan waxaa looga faa'iidaysanayaa kuwii tallaalkii hore ka qaatay dhowska koowaad waxay qaadanayaan dhowska labaad, kuwa aan hore u qaadanna waxay qaadanayaan dhowskii koowaad ayay qaadanayaan. Marka Waxaan jecel lahay inaad midhkiina ka tidhaahdaan oo dadku aad buu idinku dhaga nugul yihi, dadku idinku soo doortay, dadkii uu soo doortaa tin.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi fariin wacyigelineed oo ku aadan guud ahaanba bulshada gobolka halkaasi kasoo kala jeediyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur.
Inagoo Ilaahay kaashanayna oo baryayna, waxaa inagu waajibaa inaynu fulinno awaamiirta madaxda caafimaadka. Aad baa dadkeennu u dhagaadag yahay. Waxay ku odhanayaan geeridu maqnaan mayso, maqnaan mayso, laakiin waa la ogol yahay taxadarka. Diinta Islaamka ogol, culimada ogol, intaa waa kuwa masaajidada ka hadlaya. Waxay leeyihin ha la qaato awaamiirta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaan leenahay dadka ha la maqlo oo ha loo dhego wadanaado oo ha la yeelo sida layna kula taliyo. Mowd cidina celin mayso, laakiin Ilaahay baa ogol in laga maaraysto intii suuragala oo la is ilaaliyo. Diinteenna ogol, aqoontii caafimaadkaa ogol, dadkuse waa dhagaadag yahay. Waxaan aada iyo aada iyo aada ugu celcelinaya, war ha loo dhega wadanaado awaamiirta ka soo baxaya madaxda caafimaadka iyo culimadaba. Han maqallo, han isbambaanino, han yeello.
Waxaan u maleynayaa haddeer gobolkeennu muddaba dhimashadu waa lasoo sheegayey, xanuunka muddaba waa laga qaylinayey, laakiin dad badan baan ogeyn oo aan baraarugsanayn. Dadka waxaanu leenahay haddeer tallaalkaa la keenay inay qaataan, oo tallaalkaa sidaa wasaaradda caafimaadku ay ka sheekeynayso ay tilmaamaha iyo toosinta ay qaataan, oo ay habraaca raacaan wasaaradda caafimaadka, oo ay dadku u dadaalaan tallaalka inay istallaalaan. Waayo qofka hadduu istallaalo waa safe ba laleeyahay 80%. Ilaahay baa qadarta haya, laakiinse tallaalkani wax badan buu dee kollaba badbaadinayaa.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.